Bismillahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan saaxiibada qaaliga ah. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan halkan ku bilaabi doonaa oo aan si taxanaha usoo gelin doonaa cashirada form fourada maadada physicska, taasoo aan ugu talagalay in ardayda Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan, haddii ay noqon lahayd imtixaanaadka ay qaado wasaaradda waxbarashada iyo haddii ay noqon lahayd cilmi ay ku kororsadaan, maadaama uu yahay cashiro aad iyo aad muhiim ugu ah qof walba oo shaksi ah oo waxbarashada ku jiro inuu la socdo. Chapter chapter ayaan usoo duubi doonaa, insha Allah. Intii aan macnaha karaankeyga ayaan soo duubi doonaa. YouTube channel ayaad nagala socon doontaan, insha Allahu tacaala, oo ardayda ay kasoo warbixin walba ay kala socon doonaan. Chapterka ugu horeeyo waxaan ka dhigi doonaa reflection of light. Reflection of light hadba chapterka ardayda ay codsigooda u bato ayaan soo horumarin doonaa, insha Allah. Hadda chapterkan oo kale arday badan ay weydiiyeen oo xitaa igu dhiirigeliyeen in aan YouTube channel u sameeyo, kadibna cashiradii physicska form fourada ay kala socdaan. Marka chapter markaan ardaydii aan wareysanay, waxaan ardayda badi ay codsadeen inaan chapterka reflection of light aan ka bilaabno. 11-ka chapter, insha Allah, oo video ayaan soo duubi doonaa, lesson lesson ayaan ka diyaarin doonaa, hadba sida ardayda ay ku fahmi karaan ayaan usoo diyaarin doonaa, insha Allah, iyo main pointska ugu muhiimsan ee chapter walba aan soo qaadan doonaa, hadduu Ilaah kana noqdo, insha Allah. Chapterka maanta aan ka bilaabi doono wuxuu noqonayaa reflection of light oo noqodka ilayska. Reflection, erey reflection waa noqod waaye, lightna waa ilays. Marka reflection marka laga hadlayo, definitionkiisa waan gaari doonaa, insha Allah. Marka ugu horeeyo waxaan rabnaa inaan fahano waxa loo yaqaano lesson one. Waxaan ka dhigi doonaa introduction to light. Lesson one waxaan ka dhigi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah kana noqdo, introduction to light oo ah hordhaca ilayska. Hordhaca ilayska ayaan ka dhigi doonaa, insha Allah. Intaan reflectionka aan chapterka aan guda gelin, marka ugu horeeya waxaa muhiim ah inuu ardayga barto maxaa la dhahaa, maxaa loo yaqaanaa light. Waayahay, ko waxaan rabnaa inaan isla fahanno definition of light. Waa maxay qeexitaanka light? Ilays ama iftiin maxaa la dhahaa? Iftiin, ilayska marka laga hadlaayo, waa waxaan ku qeexinaa definition ahaan waa is the invisible energy. Light marka laga hadlaayo, definitionkiisa waxaan leenahay waa is the invisible energy. Waa is the invisible energy, waa tamar aan la arkaynin ama aan muuqanin, which kaasoo causes, sababa, sensation, dareen, of sight, qofki inuu wax arko, or ama vision, aragti. Intaas ayaan ku definition gareynaynaa markaa ka hadleyno lightka. Waa maxa light? Light waa is the invisible energy, waa tamar aan muuqanin, which causes, kaasoo sababa, sensation of sight, qofka inuu dareen wax uu arko, ama vision oo muuqaal ahaan wax uu ku arko. Intaas markaa kasoo gudubno, light maxaa la lightka waa is a form of energy, waa nooc ka mid ah foomamka uu maro energyga. Energyga wuu fara badan yahay, forms of energy aa jiro, way badan yihiin. Sound energy oo kalaa kamid ah, heat energy aa kamid ah, chemical energy, waa badan yihiin mostly, laakiin lightka wuxuu kamid yahay, lagu dhahay, waa qaab kamid ah ee qaababka uu maro energyga. Waayahay, sun, qoraxdu. Qoraxda marka waa is the primary source, waa ilaha ugu horeeya, of light, ee ilayska, for the mankind, ee biniaadinka. Ilaan nalal iyo gulubi waxyaaba jiro, laakiin waa primary source u ah. Primary sourcing marka laga hadlayo ilayska waxaa sun ama qoraxda. Waayahay, objects of light, sheeyada ilayska ama lightka uu maro. Waayo, objects marka laba oo kala qaadaynaa. Waxaan kala qaadaynaa, hadduu Ilaah karaan noqdo, waxa loo yaqaano luminous substances iyo waxaan kala qaadaynaa non luminous substances. Maxaa la marka luminous substances? Objects ama sheyada lightka laba qaab ayaan kala qaadaynaa: luminous substances waxyaabo la dhaho iyo non luminous substances waxyaabo la dhaho. Luminouskan ka bilaabeynaa. Maxaa la luminous substances? Definitionkiisa waxaan leenahay waa substances, waa walxo, which produce, kuwaas oo soo saara, light energy, tamar ilayska, by themselves, nafsadahantooda. Luminous substances, walxaa laga hadlaa ama sheyadaasi, lightka ayaga ayaa sameysta, energygooda ayagaa soo saara, energyga lightka ayaga ayaa sameysta. Tusaale waxaa kamid ah, hadaa usoo qaadano sun, qoraxda oo kale kamid ah, stars, xidigaha, burning candle, shumac oo kale, iyo electric bulb iyo guluubka nalalka. Dhammaantooda Waa luminous substance. Micnaheedu maxay tahay? Energygooda ayaga ayaa samaystaa. Non luminous substance ayagana waxaa lalahay waa are substance, waa walxaha, which do not produce, kuwani sooma saaraan, light energy, tamar ilays, by themselves, lahaantooda. Ayaga ma ahan kuwa askooda ama kaskooda usoo saari karo light energy. Laakiin luminous substancega energygooda ayagaa soo saarta, laakiin non luminous substancega energygooda ma ahan kuwa ayaga soo saarta. Waxaa kamid ah sida the moon, dayax oo kale. Dayax asaga qoraxda ayaa ku dul dhaco, light energyga qoraxda ayuu ka helaa, laakiin ma ahan mid asaga kaskiis ku sameeya. Iyo most objects, iyo walxaha badankooda. Walxaha badankooda ayagana waa non luminous substance, waa walxa oo light energy ama tamar aysan ayaga soo saaranin. Waxaan kaloo meesha marka waxaan ka fahnay objects of light inuu laba u yahay: luminous substance iyo non luminous substance. Luminous substance maxaan u bixinay? Waa kuwa lightka ayaga light energygooda soo saarta. Waxaa kamid ah qoraxda iyo xidigaha iyo shumaca iyo waxyaabahaas oo kale kamid ah, iyo waxa loo yaqaano globeka ama nalalka korontada ku shaqeeya. Non luminousna waa walxaha lightka aan ayaga aan soo saarnin. Waaya, waxaan kaloo galaynaa wax loo yaqaano rays and beams. Maxaa la lahaa rays? Maxaa kaloo lahaa wax loo yaqaano beams? Ereyga ray marka hore waxaan definition garaynaynaa wax loo yaqaano. Maxaa la lahaa ray? Rayga markaa ka hadlayna waa falaar waay. Falaar maxaa la lahaa? Falaarta waa is a line. Falaar markaa ka hadlayno waa is a line, waa sadar ama xariiq, with an arrow, falaar, on its head, madaxeeda, out from the source, uu kasoo baxo sourceka ama meelaha light uu kasoo baxo, to present, taasoo u taagan, the direction, jihada, in which light, kaasoo ilaysku, light wave, hirbaac ama hirka ilaysku, is traveling, uu ku socdo. Intaasaan ku definition garaynaa ray. Marka laga hadla rayga waa maxay? Waa line waaye, linekaasoo arrow wata, arrowgaasoo tusaya ama qofka muujinaya sourceka ama ilaha, to present, kaasoo u taagan direction, jihada uu lightka uu ku socdo ama wave lightka uu ku socdo. Rayska marka laga hadlaayo waxaan dhahnay rayska indicates, wuxuu muujiyaa the direction of light, jihada uu u socdo lightka ayuu muujiyaa. Raysku wuxuu na tusaa ama wuxuu muujiyaa directionka ama jihada had iyo jeer uu lightka uu ku socdo. Waaya, intaas waa ray. Beams maxaa la lahaa marka? A number of rays, falaare wada socda ama rays wada socda waxaa loo yaqaanaa, ama stream waxaa loo yaqaanaa, is known as, waxaa loo yaqaanaa, waa beam of light. Beam of light ayaa loo yaqaanaa. Maxaa la lahaa beam of light? Waa a number of rays. Rayska hadda aan soo baranay, definitionkiisa aan soo baranay, rayga waxaan dhahnay waa raygu waa line waaye ama sadar ama falaar taasoo muujinaysa directionka uu jihada u socdo rayga. Marka qaabkaas oo kale waaye. Markuu rayga intaas qaabkaas uu u samaysan yahay ayaa wuxuu ku tusaa marka directionka uu lightka u socdo. Marka haddii rays fara badan ay wada socdaan, multiple rays hadday wada socdaan, dhowr ray micnaha more than one ray markay wada socdaan, waxaa loo yaqaanaa beam of light. Beam of light maxaa la lahaa? Waa a number of rays, waa rays fara badan oo tiro badan ama streamyo rays wada socda waxaa loo yaqaanaa beams of light. Marka definition of ray waa ka: rayska wuxuu muujiyaa directionka uu lightka u socdo. Beamna maxaa la lahaa marka? Beam of light. Beam of light waxaa la lahaa number of rays, waa number of rays is called beam of light ama beams. Beam waxaa la lahaa marka rays wada socda oo tiro badan ah waxaa loo yaqaanaa beam of light. Waaya, beamka asna muxuu muujiyaa? Beamka asna indicates, wuxuu muujiyaa multiple rays, falaaro fara badan, go together, markay wada socdaan waxaa loo yaqaanaa waxaa loo beams of light. Hadda anaga markaa ka hadleen oo kale, marka rayska iyo beamska marka farqigaasa u dhexeeyo marka laga hadlayo rayska iyo beamska. Waayahay, haddaa usoo qaadan tusaale oo kale, hadda markaa ka hadleyno, hadda sawirka meesha noogu muuqdo oo kale, hadda waa kana. Kan waa ray oo keligiis, waa falaar waay, falaar. Laakiin falaarta maxay ka kooban tahay? Falaarta marka way wada socdaan, intaas oo wada socdana waxaa loo yaqaanaa beams of light waay. Waa hal falaarood. Halkan falaar waa mujeedaa, waa directionka, jihada uu lightka kasoo baxo waaye. Jihada lightka uu ku socdo waa ray waaye.
Marka waa had iftiinkan lightkan oo kale dhowr ray uu ka kooban yahay, dhowr rays ayuu ka kooban yahay, saas u wada socda. Marka dhowrkaas rays wada socda markay kulmaan ama wada socda waxaa loo yaqaanaa beams of light. Means it means waa multiple rays go together, waa falaaro fara badan oo hal mar ku wada socdo waxaa loo yaqaanaa beams. Marka ray waa hal falaarood ama rayga waa line waaye, taasoo muujinaysa directionka uu lightka ku socdo. Beamsna maxaa waaye? Waa multiple rays ama number of rays, rays fara badan ayaa hal mar wada socdaa. Waxaa loo yaqaano beams of light. Waayahay, aan sii socono. Marka beamska asaan sii kala qaadaynaa. Beamska marka la qaybinayo asaa haddana lasii kala qaybiyaa. Waxaa u qaybinaynaa saddex noocood. Beamska saddex ayaa loo qaybiyaa. Waxaan bixinaynaa wax loo yaqaano parallel beams, diverging beams iyo waxa loo yaqaano converging beam. Maxaan dhihi karnaa parallel, divergent iyo convergent. Beamska marka waa soo baranay, waxaan dhahnay waa number of rays, rays wada socda ama rays badan ayaa waxaa loo yaqaanaa beamska. Marka rayskaas faraha badan asaga haddana saddex loo sii kala qeybiyaa. Qaarkood waxay u socdaan as parallel, si barabara ah. Qaarkood waa diverging waaye, way kala firdhaan. Qaarkoodna waa converging waaye, means meel bar ayay isugu keenaan. Saddexdood marka waa kana sida sawirka idinkaga muuqdo oo kale. Hadda falaaraha ujeediin, kan waa ray, kan waa ray kale, kanna waa ray kale, kanna waa ray kale, kan waa ray. Marka dhammaantooda waa rays waay. Markay wada socdaana magaca u bixinay oo ah waxaa la beams of light. Marka beamka isagaa saddex eh. Markay parallel, si barbara ah ay wada socdaan rayska, waxaa loo yaqaanaa parallel beams. Divergent waxaa la lahaa, divergent beam waxaa la lahaa waa markay kasoo burqadaan hal bar ay kasoo wada baxaan, ay sameeyaan diverging, kala fidid. Waa ray, ray kan waa ray kale, kanna waa ray kale, kanna waa raysa. Marka waxay u socdaan as beams waaye, waana diverging oo loo yaqaan, means hal bar ayay kasoo wada baxaan, kadibna lightka rayska sidaas ayuu kala fidaa. Mid saddexaadna waxaan u bixinay converging beam. Micnaheedu maxaa waaye? Rays fara badan ayaa dhowr meel ka yimaaday. Rayskaas dhowr dhinac ka imaaday markay one point ama hal bar isugu imaadaan, asna waxaa loo yaqaanaa converging beam. Marka beamska saddexa loo qeybiya waa parallel beams, diverging beams iyo converging beams. Marka definitionkooda aan aragna. Marka diverging beam maxaa la diverging beam marka definition gareyna waa maxay? May be spread out, wuxuu kasoo burqadaa ama wuxuu kasoo baxaa from one point, hal bar ayuu kasoo wada baxaa. And converging beam waxaa la asne come towards one point, hal bar ayay isugu yimaadaan. Ayagana waxaa loo yaqaanaa converging beam. Waa definitions. Halkaas waxaan kaga baxnay waxaa loo yaqaano beamska iyo noocyadiis kala duwan. Waxaan galaynaa qodob kale oo aada muhiim ah oo loo yaqaano transparency, translucency and opaque objects. Maxaa la lahaa transparency, maxaa la lahaa translucency iyo maxaa loo yaqaanaa opaque objects? Waayahay, waxaan ka hormaraynaa qodob koowaad oo ah maxaa loo yaqaanaa transparent objects. Maxaa la transparent objects? Maxaa la dhahaa transparent objects? Waxaa la lahaa waa sheeyada lightka gudbiya. Af Soomaali ahaan transparent gudbin waay. Transparent objects micnaheed maxaa waaye? Walaxyadan ama sheeyadan lightka way gudbiyaan, transparent aa loo yaqaanaa. Marka definitionkiisa waa kana, iska fiiri. Transparent markaa qeexin waxaa leenahay are materials, waa walxaha, that allow, kaasoo ogolaanaya, lightka, ilayska, to pass, inuu gudbo, through them, ayay clearly, weliba si cad ayay ku gudbaan. Kuwa lightka gudbiya waxaa loo yaqaanaa transparent objects ama transparent materials. Waxaa kamid ah glass, quraaradaha, muraayadaha, iyo waxaa kamid ah wax loo yaqaano air iyo hawada, waa transparent objects. Waxaa kaloo kamid ah qodobka labaad oo aan baran doono waxaa waaye translucent objects. Maxaa la ayagane translucent objects? Waxaa la lahaa bargudbiyaal. Ay qaar kamid ah ayay lightka qaar kamid ayay gudbiyaan. Transparent, all of them light uu gudbaa, laakiin translucent marka laga hadlayo lightku bar ayay ka gudbiyaan. Definitionkiisa waa kana. Marka are materials, waa walxaha, that allow, kaasoo ogolaanaya, partially, qeyb ahaan, lightka, ilaysku, to pass through them, inuu gudbo. Waxaa kamid ah oiled papers, sida warqadaha kuwa qoyan ama warqadaha saliidda oo kale, frosted glasses, iyo quraaradaha kuwa biyaha ama waxyaabaha frostedka uu gaaro ayaa waxaa loo yaqaanaa frosted glass. Marka ayaga maxaa waaye? Marka partial waa qeyb kamid ayay gudbiyaan. Transparent light all wuu gudbiyaa, pass through them, laakiin translucent marka laga hadlayo lightka qaar kamid ah ayuu ka gudbiyaa.
Midka saddexaad aan u bixinay waa opaque objects. Maxaa la isna opaque objects? Maxaa la opaque objects? Waxaa la lahaa ayaga light maba gudbiyaan. Saddex waa, iska fiiri objectska waxyaaba ugu muhiimsan saddex waay. Waxaa la lahaa transparent, translucent iyo opaque. Transparent wuxuu ahaa lightka way gudbiyaan dhammaantooda. Translucent waxaa kamid ah kuwa light gudbiya sida glasseska oo kale ama hawada. Qodobka labaad oo aan soo barnay wuxuu ahaa translucent, oo ah bar gudbiye, lightka bar ayay ka gudbiyaan. Waxaa kamid ah sida frosted glasses oo kale. Opaque objectsna ayaga maxaa waaye? Light maba gudbiyaanba, asal ahaan lightka maba gudbiyaan. Waxaa marka ayaga definitionkiisa maxaan leenahay? Waa are materials, waa walxaha, that do not allow, kaasoo ogolaan lightka, to pass through them, inuu lightka gudbiyo ma ogola. Waxaa kamid ah sida buugaagta oo kale iyo gidaarada ama derbiyada iyo all objects. Objectyada badanaa micnaheedu maxaa waaye? Lightka ma wada gudbiyaan. Waayahay, waa kana marka saddexdooda hal meel isugu keenay. Inta waxaa ugu jeedaa marka meeshan waxaa ujeedaa in waa kay waa sourceki waaye, source light halkaasuu kasoo baxay. Saddexdii walaxoodaa la dhigay saddexdooda waa kan. Haddana definitionkooda kale, kan micneheeda maxaa waaye? Waa transparent object, lightka ayuu gudbiyaa. Midkan waa isagoo translucent oo kale, lightka bar ayuu kasoo gudbinayaa. Kan maxaa waaye? Waa opaque. Micneheeda maxaa waaye? Lightka maba gudbiya. Transparent allow oo light through, dhammaan way wada maraan saddexdooda. Waa ka sidaas sawirka inooga muuqda. Waayahay, characteristics of light, astaamaha ilayska. Waayahay, wax walba waxay leeyihiin wax loo yaqaano character. Character, astaamo ayay leeyihiin. Lightkana astaamo ayuu leeyahay. Marka astaamaha way badan yihiin, qaar kamid ah ayaan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Waxaa kamid ah qaarka aan kasoo qaadan doono: lightka travels along straight line. Marka ugu horey lightka pathka uu ku socdo waa straight line waaye, xariiq toosan ayuu ku socdaa. Astaanta kale uu leeyahay lightka ama ilayska waxaa kamid ah, astaanta kale uu lightka uu leeyahay waxaa kamid ah, it is an electromagnetic wave. Electromagnetic waveka chapterkan waxaan ku baranay marka laga hadlayo waveska, types of waveska labaa loo qeybaya: mechanical waves iyo electromagnetic wave. Marka lightka wuxuu kamid yahay kuwa electromagnetic waveska aan u baahnayn meelaha ay lightka ku dhex duso. Mechanical waves waxaan dhahnay wuxuu u baahan yahay material medium, walax uu dulmaro, laakiin lightka uma baahna material medium, waana electromagnetic waves. Wuxuu kamid yahay kuwa laisku yirahdo electromagnetic waves. Electromagnetic waves waxaa kamid ahaa gamma rays, X-ray, visible light, ultraviolet, waxaa loo yaqaano infrared, microwave, radio waves. Toddobadaas oo waxaa la isku yirahda electromagnetic waveska ayuu kamid yahay, waana visible lightka, which is kaasoo ah weliba transverse in nature. Wuxuu ka yahay weli wave motionka, socodka uu sameeyana waa transverse waves. Wave motionka asna labaa loo kala qeybiyaa, waa transverse waves iyo longitudinal waves. Haddaba lightka wuxuu kamid yahay kuwa transverse waveska ah. Wuxuu kamid yahay kuwa transverse waveska micnaheeda muxuu yahay? Directionka uu waveka u socda iyo sourceka hal meel ayay waxay ku gudbaan, waa kuwa isku ah perpendicular, waxay isku yihiin kuwa perpendicular ah, waa kuwa perpendicular ah. Longitudinal waveskan waxaan ku naqaanay inuu yahay kuwa oo parallel ah, laakiin asaga wuxuu kamid yahay kuwa transverse waveska ah. Micnaheedu waa waveka oo directionka waveka iyo sourceka haddii jeer waxay isku yihiin kuwa perpendicular ah. Saddex, lightka wuxuu soo saaraa shadows. Goorme? Waa when obstructed by opaque objects. Markii walxaha hadda aan soo barin opaque objects markay dhex istaagaan, waxaa loo yaqaanaa wuxuu soo saaraa shadows. Shadows goormuu sameysmaa? Shadow wuxuu sameysmaa markii lightka uu soo celiyo shay oo loo yaqaan opaque object. Shay opaque object markuu lightka soo celiyo, waxaa sameysma waxaa loo yaqaan shadow, har ama xees ayaa sameysma. Astaamaha afraad uu leeyahay lightka waxaa kamid ah the speed ama the velocity of light in air, hawada ama vacuumka, waa 3 times 10 power 8 meter per second. Xawaaraha ilayska ama lightka hawada uu ku socdo xawaarihiisu waa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 oo ah meter per second. Qodobka shanaad aan ka baranayno waxaan dhahnay during the change, during inta lagu guda jiro the change in velocity, kaynaanka markuu isbedelayo ama xawaaraha light markuu isbedelayo, frequency-ga waa remains the same, isma bedelo.
But laakiin the wavelength, hirbaaca, changes, wuu isbedelaa. Kan maxaa marka? Waa refraction, waa micnaheeda refraction, qaloocsanka ilayska. Micnaha halkaas maxaa kaaga muuqdo? Lightka astaamihiisa waxaa kamid ah refraction, wuxuu sameeyaa qaloocsan. Marka qaloocsan markuu light uu ku dhacayo, waa velocity change ayaa ku dhaco, laakiin frequencyha waa mid haddii jeer same ah, wavelengthkana. Marka astaamaha lightka way badan yihiin. Intaasaan kusoo khulaaseynayna insha Allah. Intaan cashirkan kulmi doono, waxaan jeclaan lahaa in ardayda ay si wanaagsan ay channelka ula socdaan insha Allahu tacaala. Chapterkanna ama maadada physicskana si taxana ayaan usoo gelin doonaa, weliba anagoo chapter chapter usoo qaadan doono, chapter walbana aan dul istaagi doono lesson lesson, si ardayga uu ku fahmi doono insha Allahu tacaala. Sanad dugsiyeedka markuu gabagabo uu ku siqsan yahay, waxaan jeclaan lahaa in chapter walba exerciseka, practiceka iyo goobagelida, waxyaabahaas idil ayaan ka shaqeyn doonaa insha Allah. Wixii su-aalahana waad ila soo xiriiri kartiin. Waa yahay, intaan cashirkan kulmi doono insha Allah, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.